Madaxweyne Ciro ayaa si hufan u muujiyey in diblomaasiyaddu ay tahay hubka ugu awoodda badan ee lagu dhiso kalsooni, laguna xoojiyo dowladnimo, isla markaana lagu mideeyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa qoraalka uu soo saaray mujaahid siyaasi aqoon-yahan Xuseen Aadan Cadde ee uu kaga faallooday safaradii ugu dambeeyey madaxweyne Ciro ku tegey dunida, diblomaasiyadda aamusan ee uu ku wajahaya caalamka iyo sida beesha caalamka iyo shacabka Somalilan lagu soo jeediyey indhaheeda. Qoraalkan uu soo saaray Xuseen Aadan Cadde oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu ku bilaabay: midnimo, amni iyo aqoonta diblomaasiyaed ee Somalilan ayaa ku tallaabsatay tallaabooyin lagu faano. Waxaa maanta mudan in la bogaadiyo hannaanka siyaasadeed ee deggan iyo hoggaanka diblomaasiyadeed ee uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, waa mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire. Madaxweyne Cire ayaa si hufan u muujiyey, waa sida uu qoraalkiisa ku sheegay Xuseen Aadan Cadde, in diblomaasiyaddu ay tahay hubka ugu awoodda badan ee lagu dhiso kalsooni, laguna xoojiyo dowladnimo, isla markaana lagu mideeyo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan. Qoraalkiisa oo sii socda waxa uu ku yidhi Xuseen Aadan Cadde: geeddi socodka uu hogaamiyaha dalku ku wajahay maamul wanaagga, wada shaqaynta iyo dib u habaynta hay-adaha dawliga ahi waa mid si dhab ah u abuuraya isbeddel togan oo ku dhisan xasilooniyo isfahan siyaasadeed. Waxaan si gaara u mudan, waa sida uu sheegay Xuseen Aadan Cadde, in la soo dhoweeyey qaramayntii iyo tababarradii casriga ahaa ee loo furay ciidamada madaniga ah, kuwaasoo maanta u taagan difaaca sharafta, nidaamka iyo amniga qaranka. Qalabayntii tababarkii la siiyeyna waa ciidamadii la qarameeyey. Ciidamadaasi waxay astaan u yihiin, waa sida uu sheegay Xuseen Aadan Cadde, dowlad muujinaysa mas-uuliyad iyo himilo fogo. Qoraalkiisoo sii socda islamarkaasina uu kaga hadlayey qaabka xisbiyada qaranku ay iyaguna uga mid yihiin qaranka, loona baahan yahay in siyaasaddoodu noqoto mid aamusan marka la wajahaya caalamka, kuna taageeraan xukuumadda, ayaa waxa uu ku yidhi: dhinaca kale, hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiintooda waxaa laga dhaxlay siyaasad deggan iyo isqadarin dhab ah, taasoo horseed u noqotay wada shaqaynta iyo nabad siyaasadeed oo lagu faano. Tani waa dhabbihii ay Somalilan ku kasbatay sumcad iyo tixgelin caalami ah. Qoraalkiisoo sii socda waxa uu ku sii yidhi isagoo la hadlaya madax dhaqameedka iyo shacabka Somalilan Xuseen Aadan Cadde: madax dhaqameedkii shacabka Somalilan waxaa looga baahan yahay inay adkeeyaan midnimada, wadajirka iyo jacaylka qarannimo, maadaama horumarka iyo xasiloonnidu ay ka bilaabmaan isfahamka iyo isu tanaasulka bulshada dhexdeeda. Gebagabadii, Xuseen Aadan Cadde isagoo la dardaarmaya saxaafadda Somalilan waxa uu ku soo afmeeray qoraalkiisa: ugu dambayn, bahda saxaafadda waxaan ku dhiiri gelinayaa inay sii wadaan kaalintooda muhiimka ay ku leeyihiin wacyigelinta shacabka, islamarkaana ay ka fogaadaan wararka sababi kara kala qaybsanaan. Saxaafad xor ah oo mas-uulahi waa tiirka lagu ilaalinayo runta laguna midaynayo bulshada. Somalilan maanta waxay taagan tahay meel ay dunidu ku xisaabtanto, meel ay u hoggaansamaan diblomaasiyaddeeda. Nabad waarta iyo midnimada qaranku ka muuqdaana waa qaran ku tallaabsaday tallaabooyin lagu faano. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkii uu soo saaray mujaahid Xuseen Aadan Cadde uu kaga faalloonayey siyaasadda Somalilan, isla markaasina uu ku sheegay in shacabka Somalilan looga baahan yahay inay dhankooda muujiyaan tanaasul, islamarkaana xukuumaddooda ku taageeraan diblomaasiyadda caalamka lagu tusayo in Somalilan tahay qaran taabagalay oo u baahan in la aqoonsado.